Taaganna cid dabooli karta ma laha. Horta waan idin salaamayaa. Laascaanood ayaa la qabsaday. Arrintaasaan rabaa marka koowaad inaan ka bilaabo. Warkaas maxaa ka jira? Daahir Calasow jeebkiisa waaye, wax ka jira haba yaraatee male. Magaalada duqeymaa ka dhacay, duqeymaa lagu tuuro, duqeymay soo tuureen, Allahu naxariistee. Abwaan Jaamac Kadiyaa ku dhintay. Magaalo ay gacanta ku hayaanna ma laha. Horta taas ogaada. Intii su-aasha ka qabtana waa kaa, taas waa Laascaanood. Arrinta mowqifka waa la kala adkaado yiri saaxiibkay Daahir Calasow. Waxaan leeyahay Somaliland maalmahan inuu hurdayaa laga yaabaa. Waxaa iigu wardambeysay Somaliland oo sii kala jabtayoo geesiyadii Garxajisna ay dhinac dagaal uga jiraan, wixii meesha ka harayna ay ahaayeen farakutiris. Marka wax hadda muuqda oo Somaliland oo hadda jiro oo ummadda Soomaaliyeedna ay arki karaanna ma jiro. Marka horta taas wax hadda waqti badan isaga lumin maayo. Ninka adkaadana waa la yaqaanaayo. 32 sano maamul dhisnaaya waxaan ka keenay meel fog, waxaana keenay meeshii ugu dambeysay oo maanta guusha cidda gacanta ku haysana waa la ogyahay, wayna muuqataa, madaxuu ciidda ka ceshanayaa. Marka waxaan leeyahay guusha waa taas, ha loogu hambaliyo SSC. Qadiyadduna waa duushay. Laascaanoodna iska daa inay maanta haystaane, 3da bilood iska daaya, 2da sano ee soo socota ma qabsan doonaan.
Waan gartay. Sanad ay hadda saa u malaynaya inay kusii dhowdaan u malaynayaa. Wax isbedela oo dagaalkaas ay ka gaareen ama guul ay ka gaareen nimankan oo adiga aad taageersan tahay ee reer Sool Sanaag?
Waa mahadsan tahay. Waa sadar muuqda su-aal ka dhan. Askariga reer Somaliland maalintii halgankan uu bilaabanayay wuxuu joogay meel ku dhow ama aagga uu shalay joogay iyo meeshuu maanta joogo ayaa horta markhaati inay kaga filan meeshii laga keenay iyo halka ay maanta joogaan. Nimanku ilaa iyo Yoocaday ku dhowaayeen. Ciddii aan garanayn meel aan ka fogeyn caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Halganka maalinkuu bilowday oo qadiyadda iyo qiimaha Khaatumo kor loo qaaday ayaa waxaa caddaatay meeshay maanta joogaan. Marka waa muuqataa ubosow, wax maanta hadda su-aal laga keeni kara ma aha. Waana sii jiri doonaa halgankan hadduu Alla idmo.
Okay, aad aa mahadsan tahay, Daahir Calasow. Asxaabta kale gadaalka ka imaadana waa idin soo salaamayaa, soo dhawaada.
Waa ku salaamaynaa.
Inay weydiisaan rabaa. Anigu ma ogtahay waxaa la yidhi hadal badan ogoraan fiidiyoasha kale dagaalka iyo waxaas mataqan qoryaha badan waa ma rabo. Waxaan rabaa hal dhowr sekid inaan wax idinku tusiyo. Iweyney anoo shuruucda ilaalinaya TikToka, waxaan rabaa inaan wax idin tusiyo magaaladii, ciidankii oo wata calaamadii dharka Somaliland mataqaanaa waxaysan hadlaya yaan rabaa inaan tusiyo. Haddii ilaas caana ay gacanta ku jirto huwantii mataqaanaa Admadoobe iyo Jaamac Cutiye kutii watay ee argixisada ahaa iyo kuwii kale qabiil ku socda hadday ku jirtay, haddii ay ku jirto ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandba haddaan tusinayaa. Marka waa iweyneysa, iweyney hadalku moogta meeluu ku dhan yahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Okay.
Allahu akbar.
Salaantaasu gudbinaynaa, waa idin salaamaynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Allahu akbar, Allahu akbar, alxaq xaqullah.
Qoryaha eel naga ilaali, laakiin sida caadiga.
Halkaas maxay tahay? War walaalayaal, sug aan shide.
Suuqa dhex maray wadad yaacayo kasoo noqon kareen.
Okay.
Sug, waa kan, sug. Mujeda.
Okay, naga xir marka.
Meel baasaa ugu aasantii.
Okay, waa garana marka, Daahir.
Haye, marka been iyo baqbaq joogta ah lama rabo, been lama rabo. Waxaa la rabaa dadku runta inay ka wada hadlaan.
Waa bilowgii, tani waa bilowgii dagaalka weeye, wax haddaa maaha.
Waaba haddee haddauba sheegayaabe, haddauba hadlaya Jaamic kadib ka hadlaya madiga hadlaada.
Okay, videogan inuu sax yahay inuu been yahay anaga horta ma xaqiijin karno, Daahirow, laakiin video inuu mid hore yahay iyo inuu mid dambe yahana ilaa hadda cid xaqiijin karto waa u baahannahay iyada laftigeeda. Muxsin waa joogyaa, Ciise Riyoolo ma arkino, isaga laftiisa Somaliland kasoo jeedo way jooga, inkastoon jeclaan lahaynay qof Dhulbaata inaan helno maanta iyada laftigeeda oo dee deegaankii u dhashay. Adiga weriya baa tahay, Cabdullahi Balwaanna waa weriye. Waxa aad taageeraysiin waxa weya waa qadiyado waayaan.
Adiga qadiyadda Somaliland baa aad u duulinaysaa, asiga qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo dadka deegaankaas u dhashay waxay aaminsan yihiin buu aad u duuliyaa. Marka haddaa video baa soo bandhigto, waxaa leedahay wixii waxa weeye waa ituso itaabsiya, magaalada waa lala wareegay. Balwan, maxaa kaaga baxa videogan? Ma video hore bay kula tahay? Ma been buu sheegayaa? Ma waxa isheeg, wax noo sheeg, maxaa kaaga baxa videogan aad aragtay?
Aada u mahadsan tahay. Waxaad moodaa Ubos adaab carabka ku dhuftay. Daahir, waxaan ka rabnaa videogaas inuu hadda yahay kow. Waxaan ka rabnaa meeshuu taagan yahay oo dhammaystiran aan ka rabnaa. Taas horta waa mid. Annagu ilaa iyo hadda waxaan haynaa duqayn isdhaafsi ah oo weliba labada dhinaca in magaalada duqayn laga geystay, nin abwaan, Allahu naxariistay, Abwaan Jaamac Kadi Cilmi, inuu ku dhintay. Laascaanood oo gacanta Somaliland gashayna ma aha war qarsoomaya oo dood laga keeni karo ma aha, laakiin warka hadduu ku tirikuteen yahay wax shaqaynaya maaha. Daahir, waxaan ka rabaa caasimadii magaaladii Laascaanood gacan bay u gashay Somaliland buu yidhi. War cadaan ka rabnaa oo muujinaya, caddaynaya maanta xilligan inuu shacabka Soomaaliyeed hor keeno. Anigu SSC baan ku teedsanahay, waan hubaa. Iska daa maantee, Daahir, waxaan sharad la dhiganayaa in uunan xitaa sanadkan iyo sanad u dhowba magaalada Laascaanood aynan gacanta u gelin maamulka Somaliland. Intaas horta waa cad, waa war cad oo nadiif oo gambasho lahayn.
Ma jiraa war oo opposite ku ah warkaas oo ah in magaaladii maxaa ku caddaynaya adiga, Balwan, inaysan magaaladaas gacanta ugu jirin nimankaas reer Somaliland oo aan la qabsan magaalada?
War fiican waaye. Waxaan ku caddaynayaa duqaynta galabta dhacday oo dhowr saac, adigu dhowr daqiiqa ka hor intaan lifeka soo gelin, Allah u naxariistay abwaanka uu ku dhintay, waxaan ahayn oo magaalada ka dhacay ma jiro. Magaaladana gacanta Laascaanood waxay ku jirtaa gacanta SSC. Warkaas war cad waaye, war nadiifa waaye. Kilib hore oo hore loo duubay iyo kilib aan caddayn lahayn anigu dadka Soomaaliyeed waqti uga lumin maayo. War cadoo nadiifaan rabaa, war cadoo muuqdaan rabaa. Laascaanood gacanta SSC oo ku jirta. Iska daa Ubosow, hadalkaas meel ku qoro, sanadkan iyo sanad u dhow xitaa gacanta Somaliland ma geli doonto. Iska daa maanta iyo wax lamid eh.
Okay, magaalada saa ula socotid, Gooja Cadde marka la dhaho, waxaan umalaynayaa magaala waxa isha meeshan Gooja Cadde la dhahayo ama godkan ama meeshan ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin, horta waa meesha ugu caansan oo ay Somaliland ku sugan tahay. Magaalada waxaa la sheegaa inay 7 kilomitr wax ka badan aysan u jirin, ilaa ugu badnaan 10 kilomitr. Hubka ugu badan ama madaafiicda ugu badanna in magaaladaas meeshaas looga soo garaaco. Iyadoo aan ogsoonnahay reer Sool iyo Sanaag inay is abaabuleen oo xataa Puntland ay ciidan u dirtay oo wax walba la isugu geeyey, weli 15 kilomitr ama 10 kilomitr ama 7 kilomitr ugu badnaan in aysan weli cagtooda aysan geenin. Adiga waxaa ka mid tahay dadka taageersan qadiyaddaas. Muqdishona waa ka imaado, waa taqaanaa dagaalada Muqdisho inta badan maalin ayay ugu badnaan 2 maalin amba weeg ay ku qaadataa in lagu kala baxo. Niyadjab ma kugu ridaysa miya adi?
Aadaa u mahadsantahay Ubos. Su-aal fiican waaye. Horta Puntland dagaalka kama qayb gelin, ee qabaa'ilo u gurmaday walaalahoodaa tegey. Magaca Puntlandna dagaalkaasi kuma lahayn, Puntlandna kuma jirin, laakiin qabiilo degan Puntland ayaa u gurmaday qabaa'ilada degan SSC ama qabaa'ilada degan gobolka Sool, maadaama dadku ay wada dhasheen. Horta meeshaas aan uga tagno. Tan niyajab miyaynu kugu ridin? Waddan 32 sano raadinaya madax bannaani oo muddo kooban lagu soo gebagabeeyey, guul ka weyn ma jirto. Kamana niyajabi karo maanta aniga. Qadiyadna lagama niyajabo, suurtagalna ma aha. Wax niyajab la yidhaahdo oo muuqdo oo maanta aniga igu kalifi kara inaan dib uga laabtana ma jirto. Waxaa tiri Gooja Cadde maxaa loogu gudbo waayey? Sida muuqata Gooja Caddaha qudhiisa iyo habka loogu jiraan wada ognahay, oo xitaa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay afkooda ku caddeeyeen oo yidhaahdeen xaaladda godka, anigu godoofaaraan ugu yeeraa, godoofaarada Gooja Cadde waa godad yaroo iska xaalkooda Ilaahay og yahay, oo ay Somaliland xitaa ay afkooda ku sheegeen oo yidhaahdeen xaalad nolol xumaa ka jirta. Marka meel yaroo kooban oo cunuqabatayntu saaran tahay oo meel walba laga joogo, wax hadda gooni ah oo micno ah oo ay sii yeelanayso sii joogitaankoodana ma jiro. Haddana iyagii xaalkoodaaba Ilaahay allow sahli uu yahay. Ciidamadii Somaliland iyagaa isku dhiibaya maanta walaalaha Garxajis oo kale.
Caasimadda Khaatumo ee Laascaanood. Marka iyadoo ay ciidankii Somaliland SSC isku dhiibayaan, Yubosow, garan maayo sabab aad ii weydiiso miyaadan niyo jabin. Marka niyajabmaba yaallaba ciidankii Somaliland isku dhiibaya SSC. Waa mahadsan tahay.
Waan garta. Daahir baan usoo jeesanayna marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore dhammaan duriyadda reer Sheekh Isaaq iyo beelweynta Dareed iyo Erer Samaale waxaan raaligelin buuxda ka siinayaa iyo xaal. Laba arrimood baan ka xaal marinayaa. Qodobka koowaad waxa weeye Cabdullahi Barwaani, nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo aan ilma adeernahay, inuu caawa ku faraxsan yahay Isaaq isdilaya iyo Isaaq isu baxay, inuuna aad uga xun yahay rag Daarood ahoo jabay oo maalin kasta qabiilkiisa caaya. Taas horta reerka waa ka raaligelinayaa. Waxaa aad ula yaab leh inuu Cabdullaahi Balwaan intuu ku jiray meeshaasi uusan raggii faqashini dulmiga lagu sameeyey hal maalin soo hadal qaadin. Maalin kastana Isaaq oo uu dhaliilo oo ah ilma adeeradiis. Marka arrintaa reer Sheekh Isaaq oo ilmo qabatay, anoo odayga guud ee qabiilka ah ayaa ninkaas saxaafiga ah hadalkiisa idinka raaligeliyey. Waxaan sidoo kale ka cudur daaranaynaa oo raaligelin ka bixinaynaa Suldaan Maxamed Holey xalay warkii uu ka sheegay TV-ga Universal ee ku saabsanayd inuu xukuumadda la saftay, mucaaradkana ka soo horjeestay. Annaga arrimaha Isaaq dhexdiisa ah ee Cabdiraxmaan Cirre Muuse Biixi ma galno. Waxaan ka hadalnaa qadiyad guud oo Irir Samaale. Haddaa Hawiyana uma samaysnin inaan Isaaq la kala safarno. Wixii siyaasad ku saabsan ayagaa u madax bannaan. Arrintaana anoo magaca guud ee qabiilka ku hadlaya, kan Hawiye kan Irir Samaale, ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey, waana ka cudur daaranay. Ninkaasina haddan Irir Samaale lama matala, afkiisa kuma hadlo. Markaan labadaas halkaa uga tago, waxaa weeye madaxgeeladhac meeshaan kama saarayso. Dhulbahantihii waad og tahay, dadka ugu jecel TikTok ay ahaayeen. Qol kastoo tagtay iyo meel kastoo tagtay waa taagnaa jireen. Maantana intay muraar dilaaceen ay wada dhuunteen. Marka ninka walaalkii daawooyinka uu qoraayo bini'aadamnimaday ka mid tahay. Niyadda ha u dhiso, ha suba salaaxo. Jabka ku dhacay hadday uga bogsoonaya ha yidhahdo xukuma dhicin. Laascaano ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa jooga, horena ayagaa u joogay. Tabardarrida huwantana waxaa caddeeyey wixii meesha ka dhacay ayaa caddeeyey. Gooja Cadde imisay maraysaa, imise kilomitir Laascaanoo jirtay, maxayse ku dhammaatay hadda maanta? Xaaladdu maxay ku dhammaatay? Waxaa laga hadlaya ma Gooja Caddaa mise waa gudihii Laascaano? Way joogaan iyo ma joogaan, way duqeeyeen iyo ma duqeyn. Maalin hore maxaa tacsi dhacday? Maanta se madaxa meel ka sarraysee mataqaana la taabto ma jirtay. Yaa weeye Abwaan Jaamac Kediye? Ninkii ma ahay hadda meesha taalada ku taala rijiyada mamarinaya, cas iyo mamarinaya ee Garowe ka yimid. Ilaahay ha u naxariista abwaanka, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Camalkiisana Allah ka waraabiyo. Marka waxa weeye Cabdullaahi waa nin daad qaada xumbo cuskay, waa afqoyinbu, waa iska hadlaa. Dagaalkani waa soo dhammaaday. Marka haddaad heli karto qof Dhulbahantaa halkaa inta soo fuula waxna dhihi kara oo aan ka xishoohin meediyaha maanta ii keen. Haddii kale nin yaroo aniga aan odagiisa hadda aniga oo saxaafi wax badan dhihi maayo. Isagoo waxaan leeyahay waxaad halaysa annagaan raaligelin meegba ka bixinay. Waana mahadsantihiin.
Okay, bal waxaan u gudbaynaa markaan Ciise Riyoore, kadibna waxaan siinaynaa Muxsin aba Sheekh Doobiye. Ciise Riyoore, waa ballaarinaynaa.
Si toosa horta waad salaamayaa Daahir iyo Boos Balawaan, nimankaa kale odayaasha ah ee waxaweye meesha saaran, dhammaantiin waad salaamayaa marka hore. Mar labaadkana kolley dee qof waliba maskax buu leeyahay oo maskaxdiisu ku cabiraa wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayaba, laakiin doonistaada iyo diidistaada marka laga tago, xaqiiqadu waa wax jira weeye aan qofna waxba ka bedi karin. Waxaan aad ula yara yaabay, inkastoo Daahirba xaal ka bixiyey oo inaan aniga lafteeda iska dhaafa ay ahayd, Cabdilaahi guriga waxa weye cidi gaadhay iyo ciidankiioo bariga magaalada habeenba guri calanka saaraya. In yaroo Luqmaan la yidhaahdo, la yidhi da-diisuba waa 19 jir, ayaa horta habeen hore xidig ku qaatay ilaa 30 guri ka badan oo Laascaanood gudaheeda ah oo mid kasta fuulay Waxa weeyaan calanka saaran, haddana weliba uu ku sii daray, maxaa leedahay, inuu video ka dulduubo isagoo magaalada dhex lugeynaya, isagoo wuxuu kastaba samaynaya. Marka isagana fiidiyoyadiisa ka heli doontaan darajada la siiyey iyo maxaa la yidhaahdaa shalayto xidigu wuxuu sitay darajo iyo actionka uu sameeyey. Intaas waa intaa. Kuma faraxsani dilka, hadday tahay abwaan iyo hadday tahay shacbi reer Laascaanood gudahooda waxyaaba ka dhacay. Waxaan aada uga xumahay oo nasiib darro aan ku tilmaami karo, laakiin sidaas oo ay tahay, qadartuunbaa ogtahay wixii.